Maanta waa munaasabadii 18-ka May ee sanad guuradii 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, lasoo noqoshadii ay la soo noqotay madax banaanideedii ay 60kii Soomaaliya kula midowday ayaynu u dabaaldegaynay maanta. Runtii munaasabadda darteed waxaan hambalyo u dirayaa iyo salaan marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hambalyo lamida u dirayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan. Waxaan kale oo hambalyeynayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa, si gaara usii hambalyeynayaa ciidanka booliiska qeybta Gabiiley oo runtii si howlkarnimo leh, xilkasnimo leh, sharaf leh u maray, u maamuusay, amniga u sugay guud ahaan gobolka, degmooyinkiisana munaasabaadkii ka dhacayay oo dhan iyagu gacanta ku hayay amniga, iyagoo kaashanaya oo ay kaalmeynayaan ciidamada kale ee qaranka, sida ciidanka qaranka iyo asluubtu. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad gudateen waajibaad qaran, waana idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, booliisku ugu horeeyo, asluubta, ciidanka qaranka. Waxaan u dirayaa iyagana hambalyo ku mudaysan maalintaas qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan hambalyadayda ku khatimayaa dhammaan amba guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobolada uu ka kooban jamhuuriyaddu ka kooban tahay oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo iyo farxad ayaan hawada idiin soo marinaynaa. Farxad ku ciida baan idin leenahay, farxad ku damaashaada. Intaasi waa iga hambalyadii. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, ka warbixiyo gobolka Gabiley oo aan taliyaha qeybta ka ahay, runtii oo ah gobol muhiima geographically iyo maxaan ku idhaahdaa ama dhaqaalaha iyo hadday ahaato siyaasadda iyo hadday amniga noqotoba. Runtii gobolka maanta si aan caadi ahayn oo aada u heer sarreysa ayay munaasabadda uga dhacday 18-ka May. Dhammaan degmooyinkiisana way ka dhacday. Gobolka waxaa ka soo qayb galay oo marti sharaf noogu ahaa dowladda dhexe oo dhowr wasiir ay ka socdeen oo nagala soo qayb galay munaasabadda. Guud ahaan si nabadgelya bay ku dhacday, haba yaraatee qof qof eegay ma jirin, gaadiid maxaan ku idhahdaa cid wax u geystay ama isaga wax isu geystay ma jirin. Nabadgelyo taam ah iyo farxad ayay noogu dhammaatay, waktigii loogu talagalay ayay noogu soo idlaatay. Waa Ilaahay mahadii, waan uga mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin baan leenahay. Dhammaanna waan la xidhiidhnay degmooyinka uu gobolka ka kooban yahay, sidaasi lamida ayay uga wada dhacday munaasabadaasi. Intaasina waa iga warbixintii sidii munaasabaddu u dhacday. Waxaan rabaa inaan kelmad fariina aan halkan ka idhaahdo. Waayadan waxaa badatay hadallada cudurka maaragtay xambaarsan ee dhiifta leh ee aan qaranka lagu mudmudayo. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland maanta meesha ay marayso waa ay ka tagtay in dacayaad iyo maxaan ku idhahdaa waquuriwaa uun baa socda oo hadba calan qof loo soo geliyey iyo dacaayad yaroo rakiisoo baraha bulshada lasoo dhigo iyo yacni waxyaaba noocaasa. Waxaan leeyahay jamhuuriyaddan waxay leedahay ciidamo ku filan oo qaran, xuduudaheeda ku filan, amnigeeda suga. Waxay leedahay ciidan boliis oo amniga gudaha ku filan oo gacanta ku haya. Shacabka waxaan leeyahay ka welwelina waxyaabaha dhegihiinu maqlayaan ee warxumo tashiilku buunbuuninayo ee aqoon gaabku wado, ha ka warwarina. Ciidan ku filan baad haysataan, uma baahna shacab la kiciyo oo caadifadiisa la kiciyo iyo shacab la yidhaahdo maaragtay idinku wax ka qabta. Ciidamadaa ku filan. Qarankani wuu ka tashaday inuu cadow leeyahay, wuu ogaa, wuu ka gaashaantay. Waxaasi wax meel gaadhaya maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofka wax ah ayaa had iyo jeer la mucaaradaa, qofka wax laga sheego, qofka had iyo jeer maxaan ku idhahdaa la xasdo, waa qofka horumarka iyo wanaagga ku tallaabsanaya, waa dabci iska jira weeyaan. Laakiin waxaan dardaarmayaa inaan laydin soo dhex marin idinka.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yaan laydin soo dhex marin, midnimadiina ilaashada, qarannimadiina ilaashada. Waxa aad maanta horumarkaa ku gaadheen, sharaftaa ku gaadheen, waa isku xidhnaanta iyo nabadgelyada aad adkaysateen. Yaan laydin khalkhalgelin, yaan miidiyaha hadda caruuruhu ay farafareeyaan oo wax macnuu leeyahay oo waxa ku jira bahal Facebook la yidhaahdo been ilmo yariba wax iska geliyo oo aqoon xun, kuwa maarata waxbarashada ka dhaca, kuwa maxaan ku idhaahdaa aqoon gaabka ah, waxaasi inayna majara habaabiso oo ayna khalkhal geliso maaha. Ku seexdaanu idin leenahay, ciidanku wuu ku filan yahay. Dadka waxaa ku fikrayana waxaanu leenahay ishaanu idinku haynaa, waan idinla soconnaa, qaar badanna waanu qabanay, sharcigaa la marin doonaa. Wixii kale oo falal noocaas oo qarandumisnimo aan ku tallaabsadana, magac kastuu leeyahay iyo xil kastuu hayo, ciidanku wuxuu waajibkiisu yahay inuu ka guto tallaabada ku habboon. Marka waxaan ku gebagabaynayaa inaan mar labaad kusoo celiyo oo u hambaliyeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idhaahdo kulligiin farxad ku wada ciida, nabadgelyo ku damaashaada. Ee runtii farxad weyn waxa ah maanta Somaliland meeshay marayso, caalamka o dhan baa usoo jeeda. Ilaa toddoba wadan baa kasoo qayb galay maaragtay baarlamaanadoodii iyo wasiiradoodii iyo siyaasiyiintoodii. Marka waxaan leenahay horeynu u soconnaa, waa xaqiiq inaynu gaari doono yoolka aynu higsanayno. Ictiraafkana innagaa isu hayna, dowladnimadana innagaa isu hayna. Aan ku fara adeygno, aan u midowno, aan kala saarno mucaaradnimada iyo qarannimada.